Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aada uga barateen barteena. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo adahan oo kale aada uga barateen. Sheekooyin badan oo xiiso badan ayaanu idin haynaa, islamarkaana caalamka kubadda cagta waxyaaba badan oo quseeya ayaan idiin soo gudbin doonaa oo barnaamijka aad ku daawan doontaan. Wararkii ugu dambeeyey, saxiixda la isku hayo, maxaa ka cusub, weliba xitaa ninkii Kristiyaanaha gaarigiisii oo shil galay, weliba wararkii ugu dambeeyey, xidigaha ugu badan oo markaasi sanadkan iyagu iskaabulanimadii ka baxay oo weliba xitaa iyagu shax laga sameeyey, sheekooyinkii kale ee suuqa kala iibsiga, saxiixda ugu waaweyn ee la isku hayo, kuwa iyo weliba kuwo kale barnaamijkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee Almalaki Real Madrid. Wiilka lagu magacaabo Toni Kroos ayaa la tilmaamayaa dharbaaxa inuu ku dhufanayo kooxda kubadda cagta ee Madrid, laakiin dadka qaar dharbaaxa bay u arkayaan, laakiin maslaxad baaba ugu jiraysa Madrid. Ninkan isagu aad ogtiin waqtidii ugu dambeeyey mustawa wanaagsan ma uusan soo bandhigayn. Haddaba uu ka fakarayaa mustaqbalkiisa dambe ee kooxda kubadda cagta Malaki. Diyaar buuna u yahay gebi ahaanba inuu ka dhammaado kooxdan. Xoguhu waxay intaa ku darayaan ninkan inuusan u arkeynin sii joogistiisa kooxdan mid macno badan sameyneysa, maadaama da-diisu hadday sii kordhayso, heshiiskiisana 2023-ka uu ku egyahay. Wuxuu isleeyahay dib dambe heshiisa ugu darin, 7 sano waa kooxda kusoo qaadatay, halkaa ku ekaato. Wuxuu ku guuleystay afar Champions League, 2016, 17, 18, 2022. Marka rag waxaa jira shan shan haysta, iyagu rag shan shan haysta oo Modric iyo Benzema iyo Marcelo iyo raggaa waa tageen, isagoo afar buu maydhaha markaas haystaa. Afartaba dee kooxabaa haysanba, kooxa qaar baan haysan afar haddii la yihahdo, mid baan kooxo haysan. Isku daro Arsenalo, markaasi PSG o, Manchester City o iyo Manchester United, Toni Kroos baa ka koobo badan. Afartooda markaa isku dartid, Toni Kroos baa afar koob haysta. Marka ma sahlana wiilkan, taariikh buu la soo qabsaday, laakiin haddana wuxuu qorsheynayaa si bilaash inuu kaga tagay bay leedahay idaacadda Cadena SER laga leeyahay wadanka Spain, maadaama ninkan isagu ogyahay boos inuusan ka helaynin, kaydkana xabsi uu ku noqon doono waqtiyada soo aadan. Wuxuu leeyahay maxaaba keenaya adigu markaas in laysku kaa tuurtuuro la yihahdo may keydku ku jiraa? Ma aha sidaasi, bilaash baan oga tegaya kooxdu, xillireedka 2023-na maba ugu darayaba heshiis. Marka odaygu fikirkiisu waa kaa ninkii Toni Kroos ahaa. Haddaba Marcelo Bielsa waa taqaanaa macalinka, isagu macalin cajiib aada loo amanayo, falsafadiisa kubadeed Leeds waa aragteen, laakiin gadaal bay ka furan tahay. Mushkiladiisu isagu waxa waaye gadaal baa saab ka ah, inta kale waa ka fiican yahay, laakiin koox gadaal ka furan oo saab ah maxaa laga qaban karaya? Waa wareer. Marka Marcelo Bielsa ayaa laga yaabaa inuu noqdo macalinka kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao, kaasoo haddaba loosii diyaarinayo booskaas isagu inuu qabto kooxda kubadda cagta Leeds United. 66 jirka markii uu ka tagay kadib xilkana laga tuuray kadib meel kale ma uusan qaban. Ninkan taariikh weyn buu isagu ku leeyahay kubadda cagta, isla markaana Pep Guardiola kule waar ninka macalinkeyga buu ahaa buu ku leeyahy. Pep Guardiola aa ku dhahaya oo ninka horumar weyn buu kubadda baa la tilmaamay in wax unuu kusoo kordhiyay falsafad ahaan, laakiin haddana koox weyn ma qabto. Sababtuna waxay tahay go-aanadiisu waxa waaye nin aada u madax adago, wuxuu ku yidhaahdo unbaa soconaya, haddii kale waa lagu kala tegaya. Adoo isdiyaarinaya oo wax istoosi islahaa ayaa lagu kala tegaya, waxaad sheegaysa dhanba banaanka iskaga dhex imanayaan. Marka xaalku ma sahlanaanayo. Marka waan arki doonaayo, waxaa lagu leeyahay Marcelo Bielsa warkiisu waa kaa. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal, war Arsenal iyada aniga kooxda ku aadi doonto 2022 ma garan karayo. Arsenal kooxda la rabo in lagu aadiyey joojiso ani ma garan karayo. Hubaal waxay diga dhowr hadda raadinayaan oo ay rabaan safkooda inay keenaan. Shaxda hadda loo doortay 4-3-3 waxaa leeyahay waxay ka mid noqon doontaa Arsenal kooxaha ugu adag marka la eego top sixka ama big sixka, sababtoo ah ninkii Ramsdale baa goosha ugu jira, Tierney baa markaasi dambeedka bidix, inkastoo City ay ka raadinayso xidigaasi ay rabto. Gabriel iyo Ben White labadaa xoogaa mooyaane, labada dambeed oo kale waa adag yihiin. Weliba qadka dhexe dhowaan baa la filaya iyagu dalab inay ka gudbiyaan Youri Tielemans, Odegaard iyo Partey waa kuu joogaan qadhexoo sidaasi a. Arteta haddii markaas isagu shaqaysan waayo, ugu yaraan labaad ama saddexaad keeni waayo.
Arteta saa isdiray oo uu ku horeeyo, Vieirana uu ku joogo, Vieira, Partey, Odegaard iyo weliba Youri Tielemans baa qadka dhex u haystaa. Jesus iyo Saka iyo Martinellina weerarka baad u haystaa. Marka Arsenal waxaa leeyahay kooxdan waxay noqon doontaa koox aan la joojin karin, Premier Leaguena aada looga baqi doono, sida kelmadu macno u leedahay. Sababtoo markaad aragtid say u dagaalamayaan, waa waxaa leeyahay shaxdan shax sahlan maaha. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay qorsheynaysaa in mar kale ay la fariisato wiilkii Cuthmaan Dembele ahaa, laakiin ka kooxaano lama fariisan doonaane, ninkii Xavi Hernandez ahaa ayaa loo diray. Warni waxaa la yidhi, Xaviow, adaa oday naga ah, war ninka la hadal ha oo dalabkii ugu dambeeyey adiga hordhig. Maxaa yeelay Barcelona dalabkii iyaga kooxaanka u geeyeen welibaba laga soo jawaabinba. Dalabkii loo geeyey Cuthmaan ay islahaayeen heshiiska idiin saxiixo, jawaabba lagama soo siinin. La hadla adiga. War ninka waxba ku dheelay, waa falaad socda, waa falaadkiiba bini aadam markii la habeen ninka. Daily Mail waxay tilmaamaysaa Xavi Hernandez ayaa juhdi u galaya sidii ninkan isagu u joojin lahaa. Weliba xitaa dalabkii ugu dambeeyey buu mas-uuliyiinta markaa isagu u diray. Laacibkana waa u sheegay, waar wuxuu yihi, walaalayaalow, ninkan aan joojin oo 25 jirka isagoo kale lama soo helayo. Dembele ayaa aada markaasi ula dhacay bishii January laga soo bilaabay ilaa haatan ninka Xavi Hernandez, maxaa yeelay cunsur asaasi buu ahaa kooxdu. Waxaad aragto weerarka waxa uu isagu ku lug leeyahay, goolasha waa aragteen. Ma ninkaa baa la joojin karaya? Lama joojin karin. Waxa uu noqday laacib aan markaa la joojin karin oo unbelievable, mustawa wali markaa isagu soo bandhigay. Hadda marka ninka wuxuu leeyahay damaanad kasta baan ku siinayaa, kooxda heshiis ugu dar. Xavi iyo markaasi Barcelona, ninkan lacag buu rabaa, jeebka inaad u buuxisaan maxay tahy, inaad faraha ka qaadaan maxay tahy? Wax u dhexeeya ma jiraan. Inaad jeebka u buuxisaan, inaad faraha ka qaadaan, labada un bay tegaysaa. Marka waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysana waxay leedahay naadiga kubadda cagta Barcelona maalmaha soo aadan bay sheekadeeda kala cadayn doontaa oo juhdi bay ku bixin doontaa baa leeyahay wiilkan, inkastoo dalab kale aysan qorsheynayn inay hordhigaan, laakiin Xavi ayaa rajo ka qaba weli canugan in markaa warkiisa uu maqlo. War wuxuu leeyahay, waar waan kula hadlay, odayga kula hadlay, bali dhegeyso. Marka waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United, ninkii u ciyaaraya ee Cristiano gaarigiisiibaa shil galay. Gaarigii Cristiano qiimihiisu ahaa 1.7 milyan oo ganiga starlinka, ma ahaya 100 ma ka hadlayo, 1.7 milyan oo ganiga starlinka baa laga hadlayaa, ayaa markaasi shil galay baa la tilmaamayaa. Weliba xitaa tani waxay ka dambeysay kadib markii burbur Mayoorka la sheegay in uu ka dhacay. Weliba xitaa booliska ayaa baaris marka hadda sameynaya, iyadoo xogihii ugu dambeeyay tilmaamayaan in markaasi gaarigaasi uu halis galay. Horta Cristiano ma wadin gaariga, Cristiano gaariga ma wadin. Xogtii ugu dambeysay waxay leedahay horta odagu xaal kuma qurux badneenoo haddii wadi lahaa waxaa leeyahay isagoo laba security buu haystaa isla markaana u shaqeeya. Labada security ba inta badan wada marka la eego, labada shaqsi mid kamid a ayaa wada. Weliba xitaa gaariga ula baxay derbi ku dhuftay baa la tilmaamaya. Jasiiradda Mallorca bay ka dhacday wadankaasi Spain. Laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United halkaas isagu fasax buu ku joogaa, isaga iyo qoyskiisa. Halka Mallorca baa la wada aadaa. Messina Ibiza buu isagu uga shidan tahay, ninkana waa Mallorca buu joogaa. Marka way kala qaateen. Markaasi gaariga ayaa la tilmaamaya guri halkaasi uu ahaa in uu ku dhuftay, isla markaana burbur badan uu soo gaaray gaarigii. Weliba xitaa waxaa leeyahay Juan March ninka lahaa ayaa isbitaalka halka la geeyey, isla markaana wax badan baa markaasi lala tacaalaya, inkastoo markaasi dhaawac badan uu soo gaarin darawalkii, mashaakilo badan aan la arkin, laakiin haddana si markaasi uu uga taxadiro caafimaadkiisa ayuu isku baaray baa leeyahay. Marka gaarigu juhdigaas markaa markii la geliyey oo booliska ay yimaadeen oo ay eegeen kadib, burbur baaxsan baa soo gaaray, laakiin Cristiano maba saareen oo isaga ma wadinba. Haddaba waxaan ku hayaa shaxdii ugu adkayd ee doobnimada ka baxday. Doobnimada banaankaaga iska joog adiga. War shaxdii ugu adkayd baa markaa sax baa laga sameeyey toddobaadkan xidigihii guursaday ee doobnimo iyo adiga banaanka haddaad joogtid oo iblaayan saaxiib la ahay iyo kanbaasa waa adig waxba loogama jeedo, laakiin waxaaga rasmi markay noqdaan ayaa markaasi adi tahay nin odayo. Haddaba waxaa lagu leeyahay shax baa laga sameeyey 4-4-2 ah xidigaha guursaday ee doobnimada ka tegay. Sawiradii ugu cajiibsanaa waxaa ka mid a ninkii Ben White oo lugna markaasi jilibka dhulka dhigtay, midka kalena ku taagan ee leqatroy hee Haye, farantiga waa kan, iga qaba bal, isagoo leh ayaa kamid ah sawiradii ugu cajiibsanaa. Andy Carroll, isagu waad arkeysaano, kaas waa mid bara kale maaha. Waxaa kamid ah rag badan oo caana. Mr Harry Maguire halkan isagu waxawaa liiska guursaday buu ku jiraa, shax baa laga sameeyey. Courtois, ninkaa muxuu wax badan falaaday, banaanka iskagu daba wareegay, hadda ugu dambeyn waa idinka xarooday. Waxaad ka sheegtaanba, waxaad markaa daba taagnaantaanba, isagu waa kaa banaankaasu idin dhaafay, waa xarooday markaasi. Haddaba Nathan Ake baa kamid oo City, Jordi Alba waxaa kamid a markaasi Barcelona, Ben White ayaa midig laga dhigay, Ake iyo weliba markaa Maguire, Gundogan iyo gabadhiisa Saara ahayd, Chamberlain oo isaguna xarooday, Rashford oo isaguna xarooday, Daniel James oo canugu romansinimo waa jilaya hadduu yiri dadkii dhamaa kuwaan dhan meel u saaray. Dabcan waad arkeysanoo Jordi Alba waxaa ka qayb galay Messi iyo rag kaloo caano, Fabregas iyo Suarez iyo ninkii Jermain Defoe ay Andy Carroll weerarka baa markaa laga dhigay. Waa shaxdii ugu adkeyd marka la eego qiimeyn lagu sameeyo xidigaha kubadda cagta. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Bavaria ayaa la tilmaamayaa iyadu haatanba in ay weli wado inay qanciso wiilkii Robert Lewandowski ahaa. Ninkaa laakiin derbiu noqday, nin derbi ma adiga qanciskaa yeelaya derbi soo ma garanaysaan, waa derbi oo kale. Robert Lewandowski wuxuu ku leeyahay aniga maya, ma doonayo. Adi ma doonayo maxaa ka dhigi kartaa? Waa maya, absolutely. Qofka hadduu ku yidhaahdo aniga ma doonayo waa dhibaato, ilan meelaad geysid ma laha. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Robert Lewandowski isagu haatanba inuusan qorsheynayn xitaa miiska wadahadalka inuu la fariisto. Waxaan arkay Uli Hoeness oo isagu leh xleereedka u diyaargarowgiisii baan ka fekeraynaayo, diyaar baan u nahay ninkan inuu noo yimaado, inaan wada hadalno, inaan la fariisano. Maxaad la fariisanaysaa? Ninka waaba kugu kacsan yahay, maba doonayo markaasi xitaa inaad wada hadashaan. Marka buuq fara badan baa ka taagan ninkan weliba xitaa sida loola tacaamulayo. Marka waan arki doonaa. Bavaria xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Robert Lewandowski isagu inuusan ku faraxsanayn qaabka Bavaria u dhaqmayso, laakiin Barcelona war baan idinkaga hayaa, 50 milyan oo dalaba ayay diyaarinayaan si markaa safkooda ay u geeyaan. Waana wararkii ugu dambeeyay oo xasaasiya. 50-ka milyan saacadaha soo aadan rasmiyan inaad maqashaan Barcelona ayaa iska suuragal oo wiilkan safka kooxda kubadda cagta Blaugrana la geeyo, sababtoo ninka taariikh weyn buu isagoo kooxda la sameeyey. PSG way ku dhegantaha, way rabtaa inay qaadato, aad bay juhdi ugu bixinaysaa, laakiin isaga wuxuu leeyahay ilaa Barcelona. Soo Rudiger xalaytoo lalahaa Barcelona, Real Madrid, waxa kale nothing is buu lahaa. Markaa dariga wuxuu leeyahay Barcelona, kuwa kale iska dhaafa. Marka waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa. War ninkii Lionel Messi waxaa lagu arkay isagoo yakti markaasi saaran, isla markaana toddobaadkii lagu karisto 60,000 oo ganiga starlinka. Xidiga hore ee u ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba Barcelona, ninkii Cesc Fabregas ahaa ayaa ku welinaya baa laleeyahay. Haddaba fasaxay iyagu ku qaadanayeen Cesc Fabregas iyo weliba ninkii kale ee Lionel Messi, Antonella, ayaa la arkay iyagoo yakti badda dhexdooda ku dhex jira, islamarkaana jasiiradda Ibiza qoysaskoodu bay wada qaateen isaga iyo markaas inuu fahmi karo waxa waaye Fabregas. Fabregas waxa waaye Mauro Messi hadduu run sheegayo, isaga iyo Mauro Icardi ma wada kireystaan ba baalkii yakti. Caafimaadkiisa waa qofku waxaa la rabaa hebel ma maqashay, wadkiisi waa garanaya, ninkan wadkiisi waa garanaya, sababta lagu leeyahy de hadduu markaasi wadkiisa garanaynin, Icardi buu la kiraysan lahaa markabka ama markaasi yaktiga. Marka hadda isaga iyo weliba markaa doonta raaxada bay markaasi waqti ku wada qaadanayeen, isaga iyo Antonella iyo weliba ninka kale Fabregas iyo gabadhiisa. Waxaa la arkay markii waqti ku wada qaadanaya jasiiradda Ibiza, ilan fasax baa lagu guda jiraayo. Ninka Barcelona bay iskula wada ciyaari jireen oo isgaranayaan, isla markaana taariikh badan bay halkaa kusoo wada qoreen. Marka waa kaabaa laleeyahay. Haddaba sheekooyinka ugu xiisaha badan ee dunida kubadda cagta oon idin hayo, Manchester United ayaa u dhaqaaqi doonta xidiga caanka ah ee Antony. Wiilkaas ay doonayaan safkooda inay keenaan. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Blaugrana 40 milyan dalab in saacadaha soo aadan waa markaasi naadiga Barcelona iyo weliba naadiyada PSG ayay ku garaaci doonta wiilkano. Hore baa loo xiriiriyay Daniel Alves, xitaa uu isku dayay hadda, laakiin Manchester United ayuu safkeeda aadi doonaa. 40 milyan oo dalab ah ayay diyaarin doonaa wiilkan Antony Braziliankan. Waqtidii ugu dambeeyay hardan badan kuma jirin Manchester United, laakiin xiise way jireen naadiyada qaar taa uu rabay oo hadda Tottenham oo kale PSG dan kuu sheegay oo kale, nadiga Barcelona kale xiise ahaan, laakiin waxa dalabay diyaariyeen oo dhabka ah sida Manchester hadda dhab ay kaga tahay ma jirin. Marka nadigan isku day bay samayn doontaa, wale dalab bay ka gudbin doontaa, dalabkii ugu horreyna waan arki doonaa. Gary Neville ayaa weeraray maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United, isagoo u arkaya kooxdan wax badan oo faa'iida iyagu inaysa sameynaysa, markaana wax badan oo laga doonayay maamulka Glazers iyagu inay sameyn. Weer adag buu ku qaadaya, faa'iida iyo dhaqaale iyo 11 milyan wax kale unbuu markaasi ka fekeraya uu leeyahay reer Glazer. Waqti markaasi maamulka u baahan yahay in wax badan waxay ka bedelaan garoonka, xarunta tababarka, dib u dhis ay ku sameeyaan. Aad baa loo dhaliilaya. Marka Ryan Giggs ayaa ka tegay meeshii ugu sarreysay uu ku fadhiyay ee Wales, isagu madax ka ahaa. Waad ogeedeen ninkan dacwad baa ku socotay, dacwadda ku socotay ma doonayay buu yidhi aniga in saameyn igu yeelato, weliba xitaa xulkayga 58 kadib hadda markaan ka qaybgalaya mondiyaalka aniga in la isababsado ma doonayo buu leeyahy. Dacwad baa maxkamadda iga taalla, ka waran. Wuxuu ilaalinayaa muwaadinimada heerka gaarsantaa. Fiiri, ninkan kursigiis waa ku fadhin karayay, waa dhihi karaya, waa iska joogaya, laakiin muxuu ilaaliyey? Wuxuu ku yidhi ani wadankayga qadiyadeeda gaarka ah ma rabo wadankayga inay iga saameyso. Ha lagu qanciyo ama yaa lagu qancin ama xilka laga qaaday waa maya, isaga ha ku qanco. Waa ku qancay, wuxuu yidhi aniga biso waa ka tegaya xulku. Saas baa la rabaaba hadda. Marka saas baa la rabaa in wadaniyada heerka gaarsiisanaato. Nadiga kubadda cagta Leeds ayaa u dhaqaaqday Tyler Adams oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Leipzig, kadib markii nadiga kubadda cagta City ay ku dhawaatay Kalvin Phillips in iyagu ay qaataan. Aad baana loo tilmaamaya. Chelsea ayaa ku dhow iyo nadiga kubadda cagta Tottenham iyo Arsenal oo la tartamaya Richarlison iyo weliba Sterling. Thomas Tuchel ayaa safkeeda markaasi geyn doonta, wali aad bay ugu dhow yihiin. Ninkii markaasi ahaa Romelu baa ka tegaya kooxdo. Haddaba maxaa ka cusub Frenkie de Jong? Nadiga kubadda cagta Manchester United waa ka shaqeynaysa, waa leeyahay aad bay ugu dhawaanaysaa. Dalab rasmi ah ayay diyaariyeen, weli ma gudbin, laakiin way gudbin doonaan. Miiskii buu saaran yahay, rasmiyan waa lagu kala tegi doonaa. Haddaad maqashid Barcelona dalab loo gudbiyey, rejected maqlaysa, anaa kule ha hore usii qaad. Haddaa ku dhahaya waa la gudbiyey, haddaa maqashid rasmiyan waa kusoo xigtaa. Ha soo daaho iska ruculeeyaano, laakiin sheekadu waa dhamaanaysaa. Xogtii ugu dambeysa waxay tilmaamaysaa aad bay ugu dhowdahay Manchester United marka wiilkaasi Frenkie de Jong. Marka waa ka Antonyna way ku dhawaanayaan. Xogtii ugu dambeysa waxay leeyihiin Marina iyo weliba Chelsea way kala dhamanayaan kadib markii ninkii Bruce ah shalay tool uu ka dhamaaday. Waa taqaanaa gabadhii ugu sarreysay reer Chelsea, waa garanayaan. Aawe gabadhii Marian ahayd meeshii idiin joogtay? Waa ka idinka tegaysaa markaasi. Milan Skriniar bay dalab ka gudbinayaan Paris Saint Germain, isla markaana ay rabaan safkood inay keenaan 60 milyan oo euro ayaa la tilmaamaya inay noqon doonaan dalabkaas, isla markaana heshiis shakhsi ah ayaa la tilmaamaya inay la gaareen laacibka. Lukakuna wuxuu todobaadka ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta Inter Milano. Heshiiskii waa la dhameeyey, deal dhan ayaa la leeyahay markaasi. Waa ka marka xogii ugu dambeey ka Raphinhana nadiga kubadda cagta ee Arsenal ayuu isagoo ku biiri doonaa xogii ugu dambeeyey. Sidaas bay tilmaamayaan guud ahaan barnaamijkeena Maxaa Cusub. Waa naga intaa.